Ma rabtaa Ilahay inuu kula hadlo? Qur-aanka akhri. Ma rabtaa inaa Ilaahay la hadasho? Qur-aanka akhri. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii walicabdii ma sa'al. Faida qaala alcabdu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: xamidanii cabdii. Faida qaala alcabdu alraxmaani alraxiim, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ahnaa calaya cabdii. Faida qaala alcabdu maaliki yowmi addiin, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: majadanii cabdii. Faida qaala alcabdu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: hada baynii wa bayna cabdii. Faida qaala ihdina asiraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim gayri almagduubi calayhim wala addaaliin, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: hada licabdii walicabdii ma sa'al. Fiiriya, waxaa wada hadlaayo adi iyo Ilaahay. Adaa hadlaayo, Allah kuu jawaabayo. Ikhwaani, laabudda an nastashcir hadihi alfursa alghaaliya alcadiima. Alxamdulilah markaa dhahdo, Ilaah baa kuu jawaabayo. Waa xadiid alqudsi, nabigaa ka wariyey Allah subxaanahu wa tacaala: wamaa yantiqu cani alhawa. Idan markaa qur-aanka akhrinaysid, anta maca Allah, qof ka weynna ma jiro. Baahidaad qabta iyo duruufta ku haysana kulligooda Ilaahay agtiisa yaalaan, khasaa'inuhu mal'a. Limaada lam natakalam maca Allah? Limaada lam nukhaatib maca Allah? Limaada lam nufawid umuurana kullaha lilahi tabaaraka wa tacaala? Qur'aanka dhanna Faatixa ka tarjumayso, maadaama um alqur'aan ay tahay. Qur-aanka markaa akhrinaysid, Ilaahay wuuna buraarujinaa subxaana wa tacaala. Aayado cadaabaa la maraa oo amiruuna siina subxaana wa tacaala. Wax badanaad arkaysaa. Hima alcali oo ka hadlaa, naxnu naqusu calayka axsana alqasas. Qur'aanka asaa ku hegaayo, laakiin haddaadan qur-aanka u soo jeedin, u soo jeedsanin, Ilaah baa kaa sarfinaya. Marka yu'faku canhu man ufik, yu'faku can alxaqi ay alqur'aan canhu man ufik. Qofka Ilaahay qur-aanka ka sarfiyana, dabcan sarfigaasi dhowru noqonaa. Alsarf alawal in macnihiis inaa fahamta lagaa sarfiyo, tamacun iyo macaankiisa aad dareeminba. Kow, yu'faku canhu man ufik, waxaa lagaa sarfinaa inaadan fahminba altadaawi bilqur'aan. Qur-aanka inaad isku daweyso oo dawanimo u aragto, qalbigaada laga sarfiyo. Dhaktar iyo waxaan loo baahnayn qalbiga ku hayso, baahidaadana waxay tahayba suurat alfaatixa, laakiin meel kale ka raadinaysa, waa lagaa sarfiyey. In lagaa sarfiyo can samaaci alqur'aan, inaad dhegaysataba waa lagaa sarfinaa. Heesa la dhegaystaa, wax kastaa la dhegaystaa, oo sheekooyinka lagu raaxaystaa kale, qoraallo dhaadheera la akhriya. Midaa ku arkaysa wuxuu ku leeyahay: waxaan akhriyay buug oo intaasoo beej ah, kitaabuu diyaarina, kitaabuu qora, maajisteeraan diyaarina uu ku leeyahay. Hal suurad fasirkeedana ma qori karo, jaanis uma hayaba, yusraf canhu. Marka waxaa lagaa sarfinaa samaac bilqur'aan, waxaa lagaa sarfinaa inaad akhriso qur'aanka, waxaa lagaa sarfinaa wirdigaada inuusan dhammaystirmin. Haddii Ilaahay kaa sarfiyana waa kuu dhammaatay. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum ثuma laa yakunuu amhaalakum.